Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin heynana. Waxaa ka mid ah maxkamadda Maroodi Jeex oo xukun ku riday rag lagu haysto in si sharci darro ah gudaha dalka ay kusoo geliyeen qaada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xildhibaan Xidig oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Puntland oo dalaacsiiyey ciidamo u gurmaday dadka shacabka Qardho. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News aan idin heyno saaxiibyaal daawadayaal, iyagoo intaa ka faahfaahsanayaan goordhow idin aanbaqaadi doona haddii Eebweyne uu qadaro. Balse waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadanu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela wararkeena. Balse marka hore qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaawno Ramadaanul Kariim. Maxkamadda Maroodi Jeex ayaa waxa ay xukun ay ku riday afar eedeysano, kuwaas oo ku eedeysanaa in si sharci daraa gudaha dalka ay usoo geliyeen qaad, maadaama guddiga ka hortagista COVID-19 ee heer qaran ay dhowaan go-aano kasoo saareen in gudaha dalka aan la keeni karin waxqaad ah. Mawliid Maax oo ah xeer ilaaliyaha maxkamadda Maroodi Jeex, sidoo kalena ah xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee qaranka, ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda ee la xiriira eedeysanayaashan.
Halka maxkamadda gobolka Maroodi Jeex waxay ku dhawaaqday xukun ay ku xukuntay afar eedeysane. Afartaa eedeysane oo ahaa eedeysanayaal lagu soo qabtay qaad ay sifo sharci darraa soo geliyeen dalka, maadaama guddida heer qaran ee diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 ay go-aan soo saareen 23-kii bishii afraad 2020, kuna go-aamiyeen in aanu qaadku soo gelin muddo 25 cisho ah. Runtii afartaa eedeysane waxaa soo qabtay biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u soo gudbiyeen xafiiska xeelaalinta gobolka dacwadoodii oo dhammaystiran. Dacwaddaana waxaan u gudbinay maxkamadda gobolka. Shalay ayaanu dacwaddaa galnay. Eedeysanayaasha waxaa lagu qabtay iyagoo sida qaad, kuna sida gaadiid kala duwan oo kala ah gaadhi Land Cruiser iyo gaadhi dhayna ah. Runtii dacwaddii markii la dhegeystay, ayaguna isdifaaceen. Waxaan maxkamadda horteeda aanu ka caddaynay in nimankaasi ay qaadkaa la mamnuucay soo geliyeen dalka. Maxkamaddu saaka waxay soo saartay xukun ay ku riday afar eedeysane. Eedeysanayaasha guud ahaan shan bay ahaayeen. Mid ka mida xorriyadda loo celiyay, waxbaa lagu waayay. Afarna waa la xukumay. Midkiiba waxaa lagu xukumay 3 milyan, waxaa lagu xukumay 3 sano iyo 6 bilood xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa. Gaadiidkiina waxaa lagu wareejiyey qaranka. Go-aanka ayay maxkamadda gobolka saaka ay soo saartay. Gaadiidkiina waxaa la wareegay ciidanka biliiska lagu wareejiyey. Sidoo kale waxaa jira iyaguna dee gaadiid badan oo lagu qabtay dhammaan dalka, gobolada Awdal, Gabiiley, allahuma salli calaa Maxamed, Laascaanood. Waxaana jira dad u xidhan, dhammaantoodna waxaa la horgeyn doonaa sharciga. Hargeysa waxaa jira iyaguna dad kale oo gaadiid iyagana kala kaana lagu qabtay, oo iyaguna insha Allah aanu berri haddii la idhaa aanu horgeyn doono maxkamadda. Runtii waxaanu muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inta ku howlan inay qaadka oo la joojiyey si sharci darro ah ay dalka kusoo geliyaan inay iska joojiyaan, sababtoo ah dan uma aha muddada 25 cishe la joojiyey in hantidooda lala wareego iyo inay xadhig ku mutaystaan. Waxa weeye dee waxa weeye waa dhib ayay ku tahay. Marka waxaanu lahayn ha loo hoggaansamo go-aanka, maadaama oo xanuunka adduunka halakeeyey ummaddii lagu dadaalayo, dowladda ay ku daalayso inay sidii looga hortegiisa.
Dhakhaatiir waaweyne ay sheegeen inuu qaadkaasi dhib badan uu dalka u keeni karo. Waxaanu muwaadiniinta la leeyahay dalkiina xanuun ha usoo waaridina ee loo digayo, aanu digniin aanu halkan aanu uga digaynaa in ay la kulmi doonaan cawaaqibka ama ciqaabta ku dhacday maanta nimanka muwaadiniinta ah ee qaadka la mamnuucay dalka soo geliyey ee xukunkuna ku dhacay, hantidoodii lagu wareegay. Nin kastoo jecel ama ku hawlan inuu qaad wadanka uu soo geliyo, waxaan ku wargelinaynaa inay wadadaasun ay mari doonaan. Dhammaan inta kale xidhan iyo inta imkana hor taalaba, insha Allah se ugu dhaqsaa badan baanu maxkamadda ugu gudbin doonaa. Waan uga nasteexayna uguna digaynaa nin kastoo muwaadin oo jecel inuu qaad dalka soo geliyo inay ku dhici doonto ciqaabta maanta ay nimanka muwaadiniinta ku dhacday.
Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada wararka Arabsiyo News. Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland waxaa dib ugu laabtay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xildhibaan Xidig oo dhowaan heshiis ku gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaa ka qayb galay soo dhaweynta Axmed Madoobe boqolaal dadweynaha isugu soo baxay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Soo dhaweynta kadib, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Xidig oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa kaga mahadceliyay boqolaalka dadweyne ee ka qayb galay soo dhaweyntooda, waxayna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si wadajir ay ugu baaqeen in door muhiim ay ka qaadato soo afjarista khilaafka dabadheeraada ee ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu dalaacsiiyey ciidamo ka qayb qaatay gurmashada shacab Qardho. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo safar shaqo oo deg deg ah maalintii shalay ahayd ku gaaray magaalada Qardho ayaa waxa uu kormeeray ciidamada maamulka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa salaan sharafeed ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta oo tababar ugu socda xerada uu maanta booqday, waxa uuna intaa kadib warbixin uu ka dhageystay saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta xarunta. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa bogaadiyey doorka muhiimka ay ciidamadu ay ka qaateen badbaadinta shacabka markii xilli habeen ah biyo ay kusoo rogmadeen magaalada Qardho, waxa uuna madaxweynaha min hal darajo uu dalaacsiiyey dhammaan ciidamadii ka qayb qaatay howlgalkaasi ee lagu badbaadinayay dadka shacabka ah.
Waxaan uga mahadcelinayaa guddigii dib u habeynta ciidamada amniga ee uu madaxda u ahaa wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka, wakhtigii dheeraa iyo dadaalkii badnaa ay geliyeen sidii ciidamada Puntland dib u habayn u qalanta ee ciidanka difaaca Puntland loo gaarsiin lahaa. Wixii ka dhiman, hadday ahaan lahayd tababar iyo hadday ahaan lahayd agab iyo hadday ahaan lahayd dib u habayn ciidanka dhexdiisa, intaba siyaasaddaas dowladdu ay qaadatay sida habsamida leh ay u socoto. Runtii intii ka baxday iyo inta hadda ku jirta iyo inta soo geli doonta, intaasba waxay ka mid ahaan doontaa siyaasaddaas la rajaynayo in sharafta iyo karaamada ciidanka Puntland kor loogu qaado si ay ugu sahlanaato inay waajibkooda ay ummadda u hayaan ay u gutaan. Dowladda waxaa ka go'an inay ahmiyad weyn siiso ciidamada, hadday ahaan lahayd mushaharooyinkooda, hadday ahaan lahayd adeegooda kale iyo hadday ahaan lahayd wixii ay u baahan yihiin oo tababar iyo kor u qaadid wacyigooda iyo disibliinkoodaba in qayb weyn la geliyo si dadka Puntland ay ugu naaloodaan oo ugu nastaan, amnigoodana ay runtii ay sababto in dadkan horumarkiisa uu hore u kaco. Waxaan marka ugu horreysaa dufcaddan si gaar uga mahadnaqayaa. Waa dufcad, sida haldalla taliyuhu sheegay, dufcad loo bixiyey dufcadda Beder, oo muddo dheer runtii dadka nabaddiidka ah iyo dadka cadowga ah hortaagnaa, u diiday inay soo galaan degaanada iyo magaalooyinka, buuraha ku hor joogay, in badan ay uga shahiiday, Ilaahay ha u naxariisto, in badan ay duruuf adag ay ku soo sabreen. Maanta sharaf ayay inii tahay in dadkiina iyo dalkiina intaa inii og yahay.
Ummaddu way isku tiirsan tahay, qof walba meel buu ku tiirsan yahay. Islaanta yaanyada gadaysa ee shalay kuwooda Qarro jooga biyaha la tageen, ummaddan qiimay u leedahay, maxaa yeelay qayb ka mida bulshada oo ay ku tiirsan tahay wey. Qaybtiin waa hooyooyinkiin, qaarkiin waa xaasaskiinnii. Haddaydan idinkuna cadowga ka ilaalin, ma ay heli karto inay ciyaalkii iyo ubadkii ay koriso, magaalooyinka ay ku dhaqmaan, horumar ay u sameeyaan bulshadooda. Marka qolo walba qayb bay ku aadan tahay, laakiin ummad walbo meel degan dadka ugu muhiimsan waa dadka ciidanka ah oo amniga ayaa asal u ah. Dadka amniga sugaya waa dadka ummadda ugu qiimaha badan oo la rabo in ay ummaddan markaas salmugi u fadhiisato. Waxaan kaloo runtii aad iniga mahadcelinayaa gurmadkii aad ka geysateen daadadkii ku soo dhacay magaalada, oo runtii haddii aydan joogi lahayn waa la hubaa boqolaal qof oo meydadan maanta aasi lahayn. Marka ummadda in la difaaco waa wax walba in laga difaaco, midka xagjirka ah oo qoriga sita in laga difaaco, biyaha iyo daadadka in laga difaaco, dabka in laga difaaco, jahliga in laga difaaco, kala dambayn la'aanta in laga difaaco, tuugada iyo dadka xun in laga difaaco, dhaqaale xumada in laga difaaco. Difaacu meel walbuu galaa, ma aha difaacu nin qori wata oo la difaaco keliya. Marka sidii ciidan lagu yaqaanay oo runtii ciidanku marka xaalad kasta jirta ay u taagnaadaan ayaa maanta ku sifowdeen, sharafteedaa leedihiin. Waxaan rabaa maanta inaan hal ka caddeeyo inta hadda ku jirta dugsiga oo tababarka ku jirta, inta dugsiga tababarka ku jirta inaan kulligood min hal darajo la dallacsiiyo. Waajibkii hore aa u soo gudateen iyo waajibka hadda aad gudanaysaan oo ah inaad tababaranaysaan oo disibilinkiinna iyo horkac u socdaan iyo inaad dadkiinna u adeegaysaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in maanta, maadaama shalay iyo daraad ay aad u shaqeeyeen iyo maanta u shaqeeyeen, in iyagana geel loo qalo oo si ay maaragtay nolol fiican oo ay uga soo kabtaan waxyaabihii dhacay. Si gaara ayay dowladdu inigu tashanaysaa, khaasatan idinka. Waxaad ka fadli badan tihiin kuwo badan oo ciidanka ee ku jira, maxaa yeelay idinku meeshii ugu adkayd Puntland ayaad ka shaqaynayseen.
Warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News waa inaga intaa, saaxiibada qiimaha badanow. Warkan midkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, nabadgelyo.